Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyaa lasoo xirayaa qaar ka mida mucaaradka oo dhaliilo culus dowladda u jeedinaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey? Maxayse tahay qorshaha culus ee xilliga nabad sugidda Soomaaliya ay soo bandhigtay? Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan go'aanka culus ee kasoo baxay taliska ugu sarreeya Mahad Salaad ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo hubaysan oo la wareegay qaar ka mid a saldhigyada muhiimka ku yaala magaalada Xudur ee gobolka Bakool, mucaaradka oo bilaabay qorshe halisa oo ka dhana Madaxweyne Laftagareen iyo kulamo looga soo horjeeda oo halkaasi ay ku qabteen qaar ka mid a beelaha. Haddaba xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid a mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi ku wajahan saacadaha soo aadan iyo Lafta Gareen oo mar kale loo diraya fariin deg dega. Xogihii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo bandhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya halkee ayay ku dambeeyeen diyaaradihii dagaal ee Soomaaliya. Haddaba xog halisa oo la bixiyey iyo xilligaani su'aalo adag oo laga keenay arrintaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo bira channelkana Dalmar Newsna subscribe saara si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, kana qayb noqo saaxiibada sida joogtada aan ugu xiran. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin culus kuwaasi oo lagula dagaalamayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo hay-adiisa nabad sugidda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay waday qorshe ku aadan la dagaalanka markaasi xubnaha mucaaradka ee dowladda dhaleecaymaha u jeedinaya ayaa waxa uu dhowaana ku guulaystay in gacanta lagu soo dhago shakhsiyaad mucaarada, qaarkoodna tuh weyn laga qabo in Al-Shabaab ay wada shaqayn hoose la lahaayeen. Waxaana ka mid ah dhinacyadaasi nin lagu magacaabaya Taakeeya, kaasi oo laga soo qabtay wadanka dibadiisa, gaar ahaan gudaha Kenya. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay qaadatay tillaabada ku aadan soo qabashada sakshi walba ee wadanka ka maqan, kuwaasi oo dibadda jooga islamarkaana ka tirsan mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar walbana baahiya xogaha ku aadan dagaalada, kuwaasi oo intooda badan u muuqda been abuur. Waxaana Mahad Salaad uu sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay in ay liddi ku tahay kana soo horjeeda markaasi horumarka guud ee ka socda wadanka. Mahad Salaad sidoo kale waxaa la sheegay inuu gacanta kusoo dhigay siyaasiyiin iyo xubno sarsare oo dowladdiisa dhaliilsana, sidoo kalena ka tirsan beesha Cayr oo isaguba uu ka dhashay. Waxaana sheegay qaarkood inay xabsiyada ku jiraan muddo ka badan 2 bilood. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa xubno siyaasiyiina oo qayb ka yahay Cali Yare Cali, kaasi oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuungasha ku noqday. Waxaana xubnahan intooda badan ay ku sugan yihiin wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana waxa ay qortay waraaqada caddaynaya in lasoo qabanayo siyaasiyiintaasi, kuwaasoo intooda badan lagu eedeynayo in wadanka ay dembi ka galeen. Waxaana Mahad Salaad uu sheegay in xilligaani cid walba oo isku dayda inay samayso ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale baahinta xogo been abuura oo bulshada lala wadaagayo in gacanta lagu soo dhigi doono. Hay-addan oo ka mid a hay-adaha ugu tunka way dhanka amniga markii loo fiiriyo Soomaaliya, tan iyo markii uu la wareegay Mahad Maxamed Salaad waxaa lagu sameeyey isbeddel ballaaran, waxaana sidoo kale la dareemay ammaanka magaalada Muqdisho inuu soo xasilayo. Waxay sidoo kale hay-addani ay xidhiir la leedahay wadamo badan oo dibadda ah, kuwaasi oo wada shaqayn amni ay kala dhexayso. Mahad Salaad ayaana waxa uu ku guulaystay tan iyo intii xilkani uu hayay soo qabashada xubno badan oo dowladda Soomaaliya kaga dhuumanayay waddanka dibaddiisa. Waxaana sidoo kale xilligani ku socda baaritaano kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo qaqabanayaa dhinacyada ku sugan gudaha wadamada Uganda, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo Etoobiya ay qayb ka tahay, kuwaasi oo dowladiisa dhaleecamo xoogan u jeedinaya. Sidoo kale waxa ay baaritaano ku socdaan ilaa iyo hadda siyaasiyiin iyo xubno sarsare oo horey kaga tirsanaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, inkastoo Mahad Salaad lagu eedayo inuu si gaara u bartilmaameedsado shakhsiyaadka uu xiriirka kala dhexeeyey dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo. Haddana markaani waxaa muuqata in isbeddel weyn uu ku sameeya habka maamul ee hay-addan, waxaana horeyba hay-addana kaga dhici jiray tacadiyo kala duwan, waa sida ay qabaan qaar ka mid a markaasi xeeldheerayaasha amniga, taasi oo lagula kaco siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale aragti ahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka soo horjeeday, balse xilligaasi arrimahaasi oo dhan laga gudbay. Mahad Salaad ayaana sidoo kale tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaani u magacaabay waxa uu sameeyey isbeddel dhan walba. Hay-adda nabad sugidda ayaana bilowday qorshe ay ku adkeynayso ammaanka guud ee waddanka, waxayna inta badan ka qayb qaataan howlgallada guud ee waddanka dibaddiisa ka dhaca iyo sidoo kale kuwa kale ee gudaha dalka ka dhaca. Waxayna sidoo kale hay-addani ay saameyn ballaaran ku leedahay sugidda amniga magaalada caasimadda Muqdisho, ayadoo sidoo kale inta badanba wadooyinka muhiimka ciidamo aad u fara badan oo dharacda dowladda Soomaaliya ay gesay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena khas. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena Dalmar News. Markaana haddii aan egna, ciidamo hubaysan oo markaasi u dhashay qaar ka mid a beelaha degadeegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa intooda badan waxa ay qaadeen tillaabooyin deg dega, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Laftagareen, waxayna ka amar qaadanayaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaanba Madaxweyne Laftagareen uu u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale ka mid a xildhibaan Balaag. Dhowaan ayay ahayd markii la joojiyey safar uu qorsheynaya Laftagareen inuu ku tago magaalada Xudur. Ciidamadan ayaana waxa ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay qorshe ay kula wareegayaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi, hoteelada waaweyn iyo sidoo kale goob walba oo la filan karo in markaasi Laftagareen uu kula dagaalami karo mucaaradkiisa. Waxaana dhowaanba kulamo ay qabteen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee degadeegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bilaabeen qorshahooda oo ay doonayaan markaana inay budri kaga dhigaan sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa, loolana imaan lahaa isbedel dhinacyadana ay ku midaysan yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi ayaa qasan, waxaana arrimahan ay ka dhasheen kadib markii Laftagareen uu ka biyadiiday in xubnaha asaga aan taageersanayn ay ka degaan magaaladan. Waxaa ka mid a shakhsiyaadka xilligan sida weyn loola yaaban yahay tallaabooyinka ay qaadeen xubnihii uu u boobay kuraastii magaalada Baydhabo ay ka soo qaateen, kuwaasi oo ka mid noqday golaha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha wasiirada ee ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana qaarkood xilli dambe ay Laftagareen kaga baxeen ballamo siyaasadeed ay horey u wada galeen, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay halista ugu weyn ee xilligan Laftagareen uu ka dhaxli karo doorasho ka dhacda deegaanadaasi. Rajo sidaasi u sii weyna kama uu qabo inuu mar kale kusoo bixi doono kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, maadaama qaar ka mida siyaasiyiintii uu ku tashanayay ay ballaama kaga baxeen. Xaaladda ka taagan Laftagareen ayaana xilligan ah mid dagaal qarka u saaran, maadaama Xudur isqabqabsi ballaaran uu ka taagan yahay, xaaladda Baydhabana aysan caga badan ku fadhin. Markaana ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar ka mid ahaayeen kuwa ugu awooda badan qaaradda Afrika, waxa ayna markaasi qabsadeen waxyaabo badan. Diyaarado iyo sidoo kale qalab kale oo markaasi casri ah ayaana gacantooda ku jiray. Soomaaliya ayaa waxaa kaga horeeyey dhanka awoodda cirka dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, hase yeeshee waxa ay ka mid ahayd kuwa ugu horeeyey, waxayna Soomaaliya tababartay markaasi ciidamo fara badan oo ka qayb qaadanayay markaasi fulinta howlgallada dhanka cirka, waxaana tartan kula jirtay wadamo badan oo markaasi qaarkood ku yaala markaasi gudaha Afrika. Waxaa ka mid ahaa wadamadaasi Burundi oo markaasi aana toddobaatameeyadii soo dhaafay Soomaaliya tababarada ciidamada cirka qeyb weyna ka qaadi jirtay iyo sidoo kale duuliyaasha diyaaradaha dagaalka. Waxaa sidoo kale xilligan la isweydiinayaa sababaha ka dambeeya in awoodaha ciidamada cirka Soomaaliya ay hoos u dhacaan. Waxaa xilligan la sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay damacsan tahay qorsho milatari oo ay ku doonayso inay ku dhisato ciidamo dhanka cirka ah, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona markaasi fulinta howlgallada markaasi ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaana ciidamadan intooda badan lagu dari doonaa kuwa Maraykanka ee duqeymaha dhanka cirkaa fuliya. Waxaana wadamada la sheegay ciidamada cirka inay usoo tababareen Soomaaliya ka mid a markaasi dowladda Eritrea, taasi oo ku dhowaad kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tababare ay ku qaadanayaan gudaha waddankada. Dowlada shisheeye ayaana la sheegay in ay doonayaan qorshahan xilligaa la damacsiya in la fashiliyo, waxaana khubarada amniga iyo xeeldheerayaasha markaasi arrimahaasi falaaqayaba ay tilmaamayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka digtoonaato dhinacyadaasi. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.